Codeyn ayaan dhigay, waana lasoo kala codeeyey. Qofka la doortayna waad u jeedaan dhammaantiina, ishiina ayaa markhaati idin ah oo wixii loo kala codeeyey, dadkii shacabka waxay u kala codeeyeen way muuqdaan. Asxaabta channelkeena ku xiran, runtii 100%, 1% xitaa ma maqna. Cid ma jirin oo u codeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo sanduuqiisa cod ku riday. Soo marka guulistaha waxaynu ka dhignay, saaxiibyaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. 2 maalin ka hor waxaan halkan idinkula wadaagay, saaxiibayaal, muuqaal aan markaasi dhammaanteena aan u kala codeyneynay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo si la mid ah madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Codeyn ayaan halkaas soo dhigay. Waxaan idin sheegay in aad idinku tihiin dadka soo codeyn doona oo codkaan idinka qaadi doono. Muuqaalka inkastoo la daawaday, haddana kommentiyo ayaa laga bixiyey oo dhowr ah. Kommentiyadii laga bixiyey weliba codadka halkay u bateen aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. War yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Shacabkii aan muuqaalkaas la wadaagay yay doorteen? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin horta kumanaanka qof ee halkaa faalooyinka kasoo dhiibtay ee codeyntii aan halkan kusoo bandhigay kasoo falceliyey. Runtii doorashadana halkan kusoo gudbiyey oo markaasi number one aan geliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, number two-na aan dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Codeyntii aan halka aan markaasi ku baaqay in lasoo codeeyo, dadka daawadayaasha ahna ay yihiin dadka codeynaya, runtii waa laga soo falceliyey. Ilaarka runtii 100% kommentiyada faalooyinka lasoo dhiibtay waxaa loogu codeeyey oo markaas sanduuqa loogu shubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamid ah runtii dadka ugu badan ee codeeyeyna runtii waxay ahaayeen asxaabta channelkeena ku xiran oo runtii sida maalinlaha ula socda xogaha aynu halkan kusoo gudbino, si lamid ah codeynta aynu halkan kusoo gudbino. Codeyntii waa lagu kala baxay. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib si share gareeya oo markaas la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddaba codeyntii yaa ku guuleystay? Codeyntan waxaynu ka soo qaadnay in markaasi codeyn dhaba ay tahay, vote to vote ay tahay, one vote one man ay tahay. Sida haatan riyada ay ku jirto Soomaaliya, dowladda haatan jirta ay riyada ay haatan ku riyoonayso oo ah one man one vote ayaan suurtagelinaya, waxaa ka fudud one man one vote-ka aan hadda aan halkan ka hirgeliyay ayaa runtii ka fudud kana macquulsan. Already ani hadda waxaa matalaya guddigii doorashada, codeyn ayaan dhigay, waana lasoo kala codeeyey. Qofka la doortayna waad u jeedaan dhammaantiina, ishiina ayaa markhaati idin ah oo wixii loo kala codeeyey, dadkii shacabka waxay u kala codeeyeen way muuqdaan. Asxaabta channelkeena ku xiran, runtii 100%, 1% xitaa ma maqna. Cid ma jirin oo u codeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo sanduuqiisa cod ku riday. Soo marka guulistaha waxaynu ka dhignay, saaxiibyaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. The winner oo codeyntii maalin hore aynu halkan kusoo gudbinay, isaga ayaa ku guuleystay, isaga aynu caleema saaraynaa. Marka hadda marka waxaan rabaa inaad ilaa caleema saartaan oo markaasi runtii madaxweynaha Soomaaliya sanada 2026-ka ee fooda nagu soo haysa waxaa ku guuleysan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida haatan dadka shacabka. Horta marka hore markii dadka shacabka la eego cidda ay dooran lahaayeen, qofka ay u codeyn lahaayeen, runtii way iska caddahay inay codka ugu shubi lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in guud ahaantooda ay codka ugu shubi lahaayeen. Hadda maanta haddii la dhihi lahaa dadka shacabka ah guud ahaan Soomaaliya ku dhaqan hadduu nabad ahaan lahaa, ayaa meel walbo iyo magaalo kasta sanduuq la dhigaya, guddi doorasho oo madax bannaan ayaa ka howlgelaya, si cadaalad ay doorashadu u dhacaysa haddii la dhihi lahaa, shaki kuma jiro in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo bixi lahaa. Aad iyo aad hambaliyo, hambaliyo runtii. Hadda marka maalin hore waad soo codayseen, hadda marka hambalyadii ayaa laidinkaga baahan yahay inaad soo hambaliyaysaan oo muuqaalkan aad ku cibaadaysataan oo hambalyada aad soo wada dirtaan dhammaantiin. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan meelkaa idinkula wadaagaya qaybta commentida dadka soo bixiyey, adigu ma iska dhex aragtaa Halkan aan idin soo dhigayaa, waad iska dhex eegi kartaa haddii aad isku dhex aragto. Hambaliyo, hambaliyo kusoo qora, saaxiibayaal, qaybta hoose kommentiga. Muuqaaladan aan isla daawanayo, weliba sida loo codeeyey iyo weliba dadka shacabka haddii ay codeeyaan ninka ay dooran lahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamed.
Madaxweynihii kaa horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin dowladda buu ahaa, qaran buu kaaga tegey, ciidan buu kuu dhiibay, ciidan dhisan buu kuu dhiibay. Ciidamadii Elitariyaad baabiisay, ciidamadii dalka gudihiisaad baabiisay, wax aad haba yaraatee maanta dalka ku reebtay ma jirto. Iscasil, iscasil, isaga teg. Ciddii xilkan kuu dhiibtay ku wareeji baan ku leeyahay anugu. Taasi waa iga dardaaran. Ta kale, dowladda Jubbaland waa dowlad dhisana, waxaan ku leeyahay ka leexo, haddii kalena wuxuu noqonayaa dagaalku mid isku beddela Gooja Cadde iyo tii ka dhacday, maxay ahayd, Somaliland oo qabiilaysan bay noqonaysaa. Qabiilkaana adaa bilaabay, dadkii baad dhacday, ummaddii baad dhacday, guryihii baad baabiisay, masaakiin baad barakicisay, dhibaataad keentay, qabuurihii baad fagatay xitaa intaad wax kala dhaaftay. War nin xisho, nin xishoonaya ma tiide, oo Ilaahay ka baq oo dib isugu noqo. Adiga habartaadii baa midba dhinac u yaacayaa ee dalka ma idinkaa leh? Naga xisho adeerow gacaliyow, ummaddu nabadgelyaha kaa hesho oo dowladnimada ka shaqee. Xaaraan baad ku soo baxday, xaaraantii baad waddaa weli. Naga xisho oo Ilaahay ka baq. Xasanow, dowlad ma wadi karta, iscasil baan ku leeyahay anugu. Masaajidadii baa kuu hadhay inaad burburiso, aad dib dabaqyo uga dhisato, wax kale kuuma hadhin. Naga xisho adeerow gacaliyo oo iscasil, isaga teg meesha.
Ani oday lahayan may wali hoob hati marna maadlenkanaga tani usmeel fayl geysiyo lugu ya dhii korto.
Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, luuqadda ay igula hadlaysaan reer Somaliland tahay, maxaa dhacay?
Haddee dal walba madaxweynuu leeyahay, mogtahay? Aniga madaxweynehina waa Ciro, adinkana
Somaliland mis maamul goboleed ahayn?
Maamul goboleed ma Sooma, waa ka baxsanahay Soomaa anaga.
Wale ma baxdeen?
Gooniyan aan Soomaa anaga.
Aqoonsi ma hesheen? Aqoonsi ma hesheen?
Aqoonsi waa helin Soomaa, mar hore helin Soomaa.
Yaa ina siiye, walaalle?
Walaale macne waa helin Soomaa, halaas nagu dhameeyay.
Soo dhawow.
Dhawo walaashay.
Walaale macaan, laba madaxweyne ku wadaa.
Haye.
2025 baan ku jirnaa.
Haye.
2026 aa u kacaynaa.
Waa sax.
Doorashaa dhici doonta.
Haye.
Muwaadin ahaan.
Sax.
Codkaaga yaa siin lahayd?
Horta labadoodu waa laba madaxweyne Soomaaliyeed.
Haye.
Midna hadduna matala ah, midna waa madaxweynihii hore. Balse dadka iyo dadka kee rabaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Kaamirada ku aadi.
Ninkan anaga wadanaa waa sugaynaa 2026 insha Allah.
Wax gooni oo inoo qabtay oo aad ku xasuusatay ma xasuutaa?
Horta ninkan dalna ma dhicin, dadna ma boobin, ma fahante? Waa nin dalka jecel, dadkana jecel. Insha Allah asaa rajeynaya inuu soo laabto. Guul insha Allah Farmaajo.
Codkaaga asagaa siinaya. Magacaa?
Waa Faarax Aldhaa.
Laba madaxweynaan ku wadaa. 2025 baan ku jirnaa, 2026 doorasha aadaynaa. Yaa codkaaga muwaadin ahaan siin lahayd, habar macaan? Qabso.
Farmaajo sila.
Farmaajo siin lahayd?
Haa.
Farmaajo maxaa ku dooratee?
Maxaa waaye, nin dadkiisa jecel waaye.
Haye.
Asigana waa la jeceli.
Haye.
Asigana dadku jeceli.
Sax.
Marka shaqsi fiican waay.
Waxaa ka codsan lahayd ma jirdhaa?
May, wax kale ma ka codsan lahayn. Ha i kula salaan keliya.
Ya?
Salaan i ka gaarsii.
Salaan lagaa gaarsiiya.
Haa.
Wax badan, siyaasiyiin badan buu gaari doonaa insha Allah, inuu kuusoo jawaabaa dhici karta.
Insha Allah.
Walaalo, laba madaxweynaa wadaa, labadooda dalkeena ay xukumeen, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Si fiican.
2025 baa ku jirnaa, 2026 doorashaa waddankeena ka dhacaysa. Codkaaga saliimka ayaa siin lahayd muwaadin ahaan?
Horta aad baad u mahadsantihiin saad barnaamijka maaragtay aad igu soo dhaweyseen. Ani shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo iyo Soomaalinimo sida u roon, fikirkayga asagoo saliim oo sax ah, waxaan ku dooran lahaa ama aan codkayga waxaan siin lahaa ama aan u codayn lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Run ahaantii waxa aan ugu codaynayana waxaa weeyaan dee waa waxaan ka aragnay iyo inuu leeyahay dhiig Soomaalinimo oo nin Soomaalinimada jecel oo u danqada, madaxweyne ruuxe uu yahay. Sababaha aanan maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud aanan u siinaynin codkayga waxaa ka mid ah, dee meel walba hadda isbuu xilka u imaaday, masaakiinta wuxuu ku samaynaya waad aragtay. Dhul kasta oo dawladdu lahayd oo masaakiin ay deganaayeen wuu iibsaday, baddii waa ka Turkiga ku soo saxiixay, wax walba waa ka bedelay, dawladdii ku ciyaaray. Dee Xasan Sheekh dawlad dumitaanba oogama horreyninba, isaguna wuxuu nagu soo galay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis la'a, laakiin Soomaali iswada diriraysuu ka dhigay asagoo carradii. Marka codkaygana waxaan siinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah wuuna guulaysan doonaa.
Insha Allah, oo mahadsanta walaalo. Soo dhow adeer. Waxaa wadnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Codkaaga yaa siin lahayd? Af Soomaali ma garanaysaa? Haye, yaa siin lahayd? Waa qabso horta xaashidaa marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waa salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan kugu salaamaya islaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.